Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii barashada af Soomaaliga. Barnaamijkeena waxaynu kaga sheekeyn doonaa wax la yidhaahdo curis. Markii aad imtixaan gelayso, gaar ahaan maadooyinka la xidhiidha afafka ama luuqadaha, waxaa laga yaabaa inaad qaybta ugu dambeysay imtixaanka ku aragtid ciwaanadan mid ka dooro, kadibna ka qor 10 sadar, 20 sadar iyo wixii la mid ah. Haddaba qaybtaa markii la qorayo, sidee baa loo qoraa? Marka curis la qorayo ama inshaa la qorayo, Carabiga inshaa baa lagu yidhaahdaa, ama essay la qorayo, waxa uu kala baxaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa arar ama hordhac. Waxaa lagu qoraa qeexitaanka waxa aad ka hadlayso, mowduuca aad dooratay qeexitaankiisa baa lagu qorayaa. Tusaale ahaan, waxaa lagu yidhi caafimaadka, waxbarashada iyo nadaafadda. Saddexdaa mowduuc yaa meesha lagu soo saaray. Markaa saddexdaa mid ka dooro, kadibna ka qor baa lagu yidhi intaasoo sadar. Marka caafimaadkii baad soo qaadatay tusaale, caafimaadkii baad qeexaysaa, marka qeexitaan baad ka bixinaysaa. Marka qaybta hore waxaa lagu sheegayaa qeexitaanka waxaas aad ka hadlaysid baa lagu sheegaya. Mararka qaar haddii dhacdo kale waxu ay yihiin, dhacdada xilliga ay dhacday iyo meeshii ay ka dhacday ayaa lagu qorayaa, ama dad ku lug leh baa lagu qorayaa. Laakiin mowduuc caadi oo furan hadduu yahay, qeexitaanka waxaa mowduucuu ku saabsan yahay baad halkaa ku qoraysaa hordhac. Qaybta dhexe, dulucda, waxaa lagu qoraa muhiimadda ama saamaynta ama faa'iidada waxaasay leeyihiin baa lagu qoraa. Tusaale ahaan, ciwaankaagu nabadda ayuu ku saabsan yahay. Marka nabadda faa'iidadeeda, siyaabaha lagu heli karo, siyaabaha lagu ilaalin karo, waxyaabahaasoo dhan baad ku qoraysaa qaybta dulucda. Qaybta ugu dambaysa, gunaanadka, waxaa lagu qoraa tala soo jeedin ama xalku sida uu kula muuqdo. Afar qodob, shan qodob baad soo bandhigaysaa ugu yaraan. Tusaale ahaan, qaadkoo kale ka hadlaysay, marka qaybta gunaanadka waxaad ku qoraysaa talooyin la xidhiidha siyaabaha jaadka dadka cunaha ay isaga joojin karaan oo kale iyo dhibaatooyinkiisa, ama wacyigelin. Waxyaabo ka kooban baad kusoo qoraysaa oo qodobo ah ayaad ku qoraysaa qaybta. Waxyaabo faa'iido leh sida nabadda iyo caafimaadka haddii yihiinna, talooyin ayaad qaybta ku qoraysaa la xidhiidha sida waxyaabaha loo ilaashan karo ayaad ku qoraysaa halkaa. Ereyada loo isticmaalo qaybtan dambe gunaanadka waxaa ka mid ah haddaba, ugu dambayntii, si kastaba ha ahaatee, inkastoo. Ereyadaasaa isticmaalaysaa markaa.